Siduu yahay eego ey kana siibkana saare maalintaas qolada Xamar ee sheeganaysa inay maalintaa xusta way.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha ee Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, oo la hadlayay Bulsha TV, ayaa waxa uu bulshada Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay marka ay Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystay Ingiriiska. Shucayb Maxamed Muuse waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay maalinta weyneeyaan, waxaana uu sidoo kale sheegay Soomaaliya inaanay xaq u lahayn maalintan ay xusto, oo uu sheegay in Somaliland ay leedahay markii ugu horreysay in ay Somaliland calanka qaadatay. Oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waana maalin taariikhiya oo weyn. Waa maalin ay u baahan nahay inaynu qiimaheenna xusno oo aynu xusideeda weynayno. Reer Somaliland baa xaqule inay xusaan, Khadarow, maalintaas. Qolada Xamar ee sheeganaysa inay maalintaa xusta way qaadanay 26-kii Juun 1900 Cadde ka gebiyey ee uu gabayada dhaadheer ka tirinayey ee uu lahaa: "Sabyaantaya haweenku calankaysa hadsheenowa, cidina kanayna siinin, aan siduu yahay eego ey kana siibkana saare." Titimacadda lahaa weeye.